Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Dhacdo xanuun badan ayaan idiin wadaa. Muqdishay ka dhacday saacadihii ugu dambeeyey, aad baa loo hadalhayey baraha bulshada, meel kasta bulshada goob walba isugu timaadaba. Nin eedaysano ah oo dembiile ah oo sameeyey fal diinta iyo bini'aadanimada ka baxsan, xaaskiisa ayuu Muqdisho ku gubay. Weliba dhacdadu siday u dhacday ayaa ka xanuun badan dhacdooyinkaan maqli jirnay nin naagtiisa dilay, tanaaba ugu daran oo ugu xanuun badan. Waxay ahayd hooyo, carruur bay haysatay, uur 6 bilooday lahayd. Ninkan ayaa soo qaatay caag baasiin uu ku jiro, iyadoo carruurteeda ku dhex jirta ayuu qolka ula gudbay caaggii isagoo wata. Kadibna qolkuu ugu dhex yeeray xaaskiisa. Carruurtii ay dhashay waxay ku yidhaahdeen, hooyoy, adeer maanta waa xanaaqsan yahaye, ha u tegin. Laakiin wakhtigeeda intaa ku ekaa, qof walbaba goortuu dhimanayo qof celi kara ma jiro. Waxay tiri waan u tegayaa. Qolkiiyay wada galeen. Cabbaar kadib ninkiioo ordayaa ka soo baxay, gabadhiina gurigii bay garaacaysay. Way la yaabeen, hooyo maxaa kugu dhacay, hooyo maxaa kugu dhacay? Kadibna markay qolka galeen waxay arkeen hooyo oo gubanaysa, dab lagu qabtay, isla markaana ay carruurtu wax kaloo awoodaan markay waayeen daaqadaha ka qayla dhaaminaya oo u yeeranaya dadkii dariska ahaa. 6 bilood oo uura lahayd sidaasuu ku gubay ninkii qabay. Marka arrinta xiisaha leh, ninku reer ahaan wuxuu ka soo jeedaa Hawiye. Ninka saas u gubay gabadha wuxuu ka yahay Hawiye Hiraab, wuxuu ka yahay Habargidir, wuxuu ka yahay reer Xaaji Saleebaan. Dembiluhu dembiga uu geystay qabiil laguma eedayn karo, laakiin far baa godan weli ku godan siyaasiyiinta reer Xaaji Saleebaan ee dowladda ku jira. Waxaan dul istaagi doonaa marka dhacdadan wixii la qariyey ama laga gaabsaday ayaan anigu dhammaystiraya. Nuxurka waa soo aragteen, hooyada 6 bilood oo uura inay lahayd, carruurtay dhashay waa soo aragteen, baraha bulshada meel walba yaallaan, waqti badan ku lumin maayo. Ninkan reer Xaaji Saleebaan ah waxay qaraabo hoose yihiin taliyaha booliska gobolka Banaadir ama taliyaha booliska Muqdisho. Sidoo kale waxay qaraabo yihiin wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ninka la yidhaahdo Abshir Bukhaari. Ninku dee wuxuu ka soo jeedaa ragga dowladnimada Soomaaliya iska haysta, reer Xaaji Saleebaan. Kadib dhacdadu markay dhacday, booliiska gobolka lagu wargeliyey, waxaan xaqiijinayaa ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa in taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi uu ka warhayay goobta uu gacan ku dhigluhu ku sugan yahay, laakiin sooma qaban, waa ka gaabsaday. Gabadha dilka loo geystay ehelkeedu markay soo cawdeen, waxaa la yidhi booliska ku raad jooga, wixii la sugo la sugo la sugo. Dowladdu waxay tiri, weliba laamaha amniga booliiska waxay yidhaahdeen, ninkii waa la leeyahay meeluu cirib iyo jaan dhigay. Hadda waa nin uu taliyuhu og yahay meeshuu joogo. Macalin Mahdiyow, ceebtaadu bannaankay taallaa, intaa keliya kuma ekaynaye, hay'addii nabad sugiddaa la isku shubay. Yaa fadhiya? Mahad Maxamed Salaad. Yaa hay'adda nabad sugidda lafdhabar u ah? Reerkii. Waxaa la yidhi nabad sugidda waxaan idinka rabnaa arrintan, booliiskii waxba ka qabo waaye, idinku waxa ka qabto. Waxaa la yidhi ninkii waa baxsaday, cirib iyo jaan meeluu dhigay waa la waayey. Ilaa iyo hadda baashu waxay maraysaa ninkii waa baxsaday. Annagu weliba waxaan xaqiijinayaa, waxba lama gambado, eedda siyaasiyiinta dowladda lagu eedayn karaa, laakiin reerka reer Xaaji Saleebaan culimaa udiinay leeyihiin, waxgaraday leeyihiin, dhalinyaray leeyihiin, dadka sharafta leh ee faraha badan laguma eedayn karo dembiilaha iyo kan siyaasadda ku jira ee dembiilahaasi difaacaya. Annagu waxaanu haysanaa waa taliyaha booliska, annagu waxaynu haysanaa waa ninka booliska gobolka Banaadir ee markii la yidhaahdo say biano walaalaha Sacad weerar, markii la yidhahdana seefta gasha kala baxaya, markii la yidhaahdo reer Xaaji Saleebaana dembi galana uu hoos wejiga u aadinaya Macalin Mahdi.
Ayaanu haysanaa. Eedda ninkaasa iskale, qabiilku ma laha, qabiilna dembi ma wada yeelan karo. Waxaa intaa kusii dheer, isla markiiba xubno ka tirsan siyaasiyiinta dowladda oo weliba reer Xaaji Saleebaana oo weliba ragga ugu culusa, xildhibaan ha dhihin, wasiir ku-xigeen, wixii reer Xaaji ahaa ee siyaasadda ku jiray waxay u xusul duubayaan in kiiska gabadha sidaa loo galay ee bini'aadanimo ka baxa in hoos loo dhigo, in arrinta hoos loo dhigo, la yareeyo, la joojiyo qayladhaanta, waxba aan laga sheekayn, cid in aynan ka sheekaynoo laga socdo. Hadda Ilaah baan idinku dhaariye, hooyo ayadoo uur le dab lagu qabtay, qofka maanta leh ha laga socdo, ka warramo, ha laga socdo, yaan loo joojin, gabadha reerkeeda lacag siiya. Yay u dhalatay? Waxay ka dhalatay qabiilkaas. Haye, gabadha ma qabiilkaasay ka dhalatay? Ha, ma annagoo ah, ma annagoo reer Xaaji Saleebaana? Siyaasiyiinta leh, miyaa reerkaasi annagu ayna eedayn karaa? Naga aamusiya. Calaa kulli xaal, masaakiintii Allaha u naxariistee iyadii cunugeedii uurka ku jira laysla gubay, rag siyaasiyiina oo kitaabka ku dhaartay, bal Ilaaha idinku dhaariye, waxaanu isweydiinaa markasta Soomaaliya waxay u toosi la'dahay. Soomaaliya waxay u toosi la'dahay ninka kitaab lagu dhaariyey ee kitaabka gacanta geliyey ee ku dhaartay inuu wax u qaban doono dadka iyo dalka, hadduu maanta leeyahay hooyada la gubay qabiilkay ka dhalatay, siduubuu maanta intuu soo istaago magaca qabiilkeenna oo wax uga sheegi karaa? Soomaaliya halkaasay maraysaa. Siyaasiyiinta reer Xaaji Saleebaan meeshaas eegay, madaxtooyada iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Anigu markaan halkaan idinkaga sheegi jiray dowladi ma jirtee kambani reer leeyahay baa jira, dad badanaa u haystay inaan anigu gardaranahay, laakiin waxaan rabaa maanta inaad isweydiisaan cadaaladda qofka maanta waayey hooyada. Ma ii sheegi kartaa qof kale oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud cadaalad ka helaya? Mar horaan ogaa Xasan Sheekh in reerkan ay fashilinayaan, mar horaan ogaa, mar hore waana idiin sheegi jiray, waana ku celceli jiray, reerkan Xasan Sheekh god bay ka tuurayaan, dowladdiisuna sharaf dhac ayay u soo jiidayaan. Madaxweyne ka joog, meeqa jeeraan inta ka lahaa. Bal maanta meesha la maraya arag, inay dowladdu u cadaalad fali la'dahay hooyada. Ma ii sheegi kartaa sharciga reer Xaaji Saleebaan aan qaban Soomaaliga kale u qabto? Ma ii sheegi kartaa sharciga reer Xaaji Saleebaan aan qaban yuu qabtaa? War yaa berrito loo dowladay doonaa? Ii sheega, yaa berrito loo dowladay doonaa haddaa layska diido dowladdan cadaaladdeedu ay nuucan tahay? Yaa berrita la eedaynayaa? War Ilaahan idinku dhaariyey, shalay waxay ahayd hooyooyin iyo aabbayaal guri dowladeed, macnaha boos dowladeed degan yihiin, inta la yidhaha lagu duulay. War bal Ilaahan idinku dhaariye, xaafadda la yidhaahdo Saybiyaano waa dhul dowladeed, anigu dood kama qabo, laakiin Shiil Kole miyaysan dhul dowladeed ahayn? Maya, lagama hadli karo. Saybiyaanana geeya, Shiil Kole reer Xaaji Saleebaan baa iskale, laakiin Saybiyaano Sacad baa iskale, na geeya. Gardarray ahayd. Hooyooyinkii korontada iyo biyaha laga jiray maanta ka warrama, dowladdiina lahayd wax kastaba dowladnimadaa ka horeysa, wax kastaba sharcigaa ka horeeya. Sharciga maanta reer Xaaji Saleebaan aan qabanayn cidduu qabanayo Soomaaliyay isweydiiya. In marka gudihii Hawiye laysgumaado xusuus bay ugu dhalisay, xusuus ayay ugu dhalisay. Kuwa maanta saan yeelaya waktigii Farmaajo kuwii ugu cabashada badnaa bay ahaayeen. Waa wareey, waa nala dilay, waa nala dilay, kuwii lahaabay lahaayeen ay ahaayeen. Maanta markay dowladnimadii qabsadeenna isla Hawiyihii ay shalay ku owrkacsanayeen waa kuwa maanta sidaa u galay. Hawiyow, midaan idiin sheegayaa, intaad adduunyada igaga dambaysaan siyaasi hiraab ha aamininina. Hawiyow, ha aamininina. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shalay waxaa la lahaa gaal jecelow, baadicaddow, shiiqaaley, dudublow, walaalayaal kaca, Siyaasiyiintii Hawiyaa la weeraray, maantana maxay mareen? Gabar la gubay in la yidhahdo ma annagoo reer Xaaji Saleebaana ayaa gabar la guba nala weydiin karaa? Haddaadan fahmin waxa maanta ku haysta, waxa berri ku qabsan doona ma fahmi doontid. Waa uurxumo inteeda la eg dal sidan loogu gelayo dad Soomaaliyeed oo xaq leh. Wallaahi inuu tooso aad bay u adag tahay. Haddiiba hooyo inta la gubay maanta qabiil shaar qabiil inta la xirta la leeyahay anaa dowladnimada la sheegayaba waa annaga, ma annagayna qabataa sharcigu? Sharcigu ma annaguna qabtaa? Dalku meeshuu ku dambayn doono waa calaamad su'aal qofka idaawanaya qusaysa. Mar kale, dembiilaha reerka uu ka dhashay dembiga mala laha oo laguma eedayn karo maanta. Reer Xaaji Saleebaan shiiqay leeyihiin, shariifay leeyihiin, waxgaraday leeyihiin, laakiin eedaysanayaashu waa kuwa dowladda ku matala ee qabyaaladaynaya eedaysanahaas. Dembi ahaan waxba isma dhaamaan siyaasiga u doodaya ninka gubay gabadhaas iyo ninkii falka geysta. Wixii ku soo kordhaa isha ku hay janalkan Aftahan Production. Nabadgelyo.